Waxaan halkan caawa isugu nimiday waxgaradka iyo haweenka iyo dhallinyarada halkan isugu timid. Waxay isugu timiday arrintii ka dhacday oo naxtinta laheeday deegaanka Cadale, khaasatan Burdheere, taas oo dad culumaa oo waxba galabsan oo subcinayo oo ahludiina si gardaraa bareera loo laayay, oo aan qora wadan oo aan cid la dagaalamayn ee subac meel isaga haysto. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oon u taxsiinaynaa dhibaatadii gaartay dadkaas culummada. Ilaahay horta u naxariisto, jannat firdaws Allah ka waraabiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Kuwii ka gardarnay ee gardarada ku dilayna ayagana insha Allah waxaan u rajaynaynaa in gacan bira lagu soo qaban doono. Laakiin dagaal waa dhici jiray, waxa dhacay dagaal maaha, waa arxaan darro, waa dhaqan xumo, waa wax anshaxa Abgaal amba taariikhda Soomaaliya aan ka mid ahayn oo aan soo gelin, oo markii ugu horreysay oo saan oo kale wax u dhacaan ay tahay inta laga warqabo. Waxaan leenahay marka imaamka insha Allahu tacaala inta garbihiisa socotaba Ilaahay ku guuleeyo. Dowladda Hirshabeelle iyada waxaan u jeedinaynaa waa ka gaabaysa howlahaas, hadda inay bal ku baraarugto ee tallaabo ka qaado, ay soo qaqabato. Maxaa yeele waa la yaqaan, dadku waa is yaqaan, waa walaalo, waa ehel, waa israad yaqaanaa, wejiga iska dhaaf. Waxaan rabaa marka arrintaas in tallaabo ay ka qaado dowladda federaalka sidoo kale, maadaama ay kala guurtaa lafteeda. Waxaan rajaynaynaa iyadana insha Allah inay howshaas iyadana si deg deg ay tallaabo uga qaado, dadkaas cadaaladda la keeno.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii gardarada lagu laayay oo qaari ul qur-aanka ahaay oo macallimiinta ahaay ee dembiga laga galay ayaan u tacsiyeynaynaa in Ilaahay Jannatulfirdows ugu bishaareeyo. Gacantii ka gardarneed ee dishayna Ilaahay cadaabtii iyo mataqaanaa mahu ugu talagalay uu geeyo, ciqaabta ay mudan yihiinna Ilaahay inuu marsiiyo oo adduunkana uu ku tuso, aakhirana uu ku tusaan leenahay. Annaguna waa ka xunnahay dhibkaas meeshaas ka dhacay ee soo taalooyda ahay ee aan cid wax ka qabata ee u istaagta loo waayey ee 5 sano sii gaaraya dad qaxootiya ee meeshay qax ku ahaayeen inta looga taba tegay lagu laayay. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaana leenahay inta hadda ku soo baxday ee mataqaanaa hadda u taagan ee uu hogaaminayo imaanka Imaan Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Cumar, Imaan Caamir oo hogaaminayo hawsha uu ku jiro, waxaan leenahay Allaha ku guuleeyo. Intii hore ugu jirtay ee ka gaabisay ee dowladda, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe iyo waxgaradkii ku soo baxay ee ama duubab lahaay ama mataqaanaa ee ayaga oo og dhibaatadaas qaabka ay u bilaabatay iyo gardarada la geystay, ayaga oo og aanan wax ka qabanin, ayaguna waxaan leenahay walaalayaalow, dadka dhiiggiisa layskuma daayo. Ee dadkii aad u istaagteen ood hore u ogeedeen dhibkaas dhacaaya waxa uu la egyahay iyo wuxuu qadiran yahay iyo mataqaanaa beledkii lasoo baaba'shay ee dadkiisina la baaba'shay aad hore u ogeedeen ee aad mataqaanaa haddana hadda aad fiirsasho weysiin tallaabta aad hadda soo qaadeen, kuwii horeyaysan lamid naqanin.
Dadkii laga soo barakiciyey deegaankoodii oo dadkoodiina la laayey, guryahoodiina la gubay, meeshay qaxootiga ku ahayna loogu yimid, waxaa lagu laayay dad bermageyste ah oo culimo ah oo cidna wax ka hadlay. Waxaa kaloo jiro hadda ka hor Burdheere markuu bilaabanayo dagaalkii Burdheere bilaabanayey, waxaa jiro dad ka mid ah duubabka Abgaal Ismaan oo la kulmay iyadoo gubanayso, dad meydana dhex yaaliin la kulmeen, waxna kama qaban. Waa la soo joogay intaas, duubaa joogay, imaam waa joogay, ugaasaa joogay, malaaqaa joogay, wabar waa joogay, waxba kama qaban. Qof walbana hadday soo dhawaato daarka ayagaaba ka baxayaba markay daarka ku celi lahaayeen. Hadda waxaan rajayhaynaa oo baaq u jeedihaynaa imaamka cusub ee loo duubay Abgaal Ismaan inuu naqdo imaan Abgaal Ismaano cadaalad ah, iskana ilaaliyo dadkii intaa 5 sano Xalka hadduu soo dhawaado daarka ka bixi jiray waa joogaan, inaysan daarka ka bixin inuu iska ilaaliyo oo ka digtoonaado aan u sheegaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa dowladda Hirshabeelle ee ka talisa meesha kama ahan dhexdhexaad arrimaha Cabdalle iyo Celi dhexdooda.
Tacsi waxaa noogu filan dhammaan intii maalmihii aan soo dhaafnay oo dhan oo tacsiyeynaysay. Inta ka tacsiyeysay waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Iyagana dadkii dhintayna Allah u aqbala ducada. Intaas kadib waxaa inoo muuqato in weli dadkii aan tuhmaynay ama dhibaatada inay hurinayaan aan tuhmaynay inay weli hawsha ay faraha kula jiraan oo loo diray. Marka waxaan leenahay dadkaas haddii ay wax qabanayaan ilaa intaasay qaban lahaayeen. Marka waxaan jeclaa lahay dhammaan Soomaali weyn meel walbay joogto, khaasatan Mudulood, in uu arrimahaas soo jiitamay ou ku baxo ou meel saaro hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa inoo muuqata maanta oo taariikhdu ay tahay 22, 3 maalin ama 4 maalin ayaa ka soo wareegtay, welina ma aragno qof loo soo xiray ama la leeyahay iyada ay ka dambaysay dhibkan. Marka weli cadaalad darra ayaa noo muuqato iyo in dhabceel laisku saarayo.
Macalimiintaas waxay ahaayeen birimageydo, gurigooda si gardarre ah loogu imaado, lagu dilay. Maalinkii ninkii maalinta qayaamo waxaa dhib qabo ninkii dilay macalin dugsi qur'aan ee qolka eeba afka ku hayay. Dadkii oo dilkaas geystay waa la yaqaana magacyadooda iyo beesha ay ka soo jeedaan iyo intaba tiradooda inta ay yihiin, because dadka la dilay waxay leeyihiin ehel oo ka xanuunsanayo. Macalinka la dilay khaasatan maxaa la yidhahdaa, waa macalinka dugsiga qur-aanka aniga isoo baray, Macalin Daahir Xasan Cali Dheer, Allah raxmi raaximiin. Anigoona xanuujinayaa eheladiisa haddaan nahnay.
Asigana waxaa ka sugaynaa Imaam Daahir inuu arrintaas ka run sheego, ayna noqonin imaam cusub aan soo socday xalaysii maqlo. Taas dhibay nagu tahay. Waxaa kaloo aad iyo aad u dhaliilayaa dowladda federaalka oo arrintaas markii ee ka dhacday dhibaatada degmada Wanlaweyn u dirtay ciidamo aad iyo aad u culus, maalmo kooban kusoo afjartay colaadii halista ahayd. Waxaana ka horeysay tuulada degmada Cadal dhibaatada ka dhacda ayaana ka horeysay maalin uma dirin hal askari dowladda federaalka. Dowlad goboleedka Hirshabelle iyadani maadaama ee gobolkii dhan, statekii dhan ay xukumaysay 4 sano, in dad deegaankii ugu badan, ugu deegaan badan, ugu dadnimo badan, ugu taajirsan, ugu aqoon badan in lagu fiirsado 4 sano iyo bar ka badan, in dhibaato dadkoodii, gabdhahoodii, wiilashoodii, macallimiintoodii la dhammeey lagu fiirsado oo maalintii dad la dilo la ciidan la diraayo, taas lama qabato. Ma ahan sabarkeena in loola maleeyo inaan nahay dad masaakiin ah oonan waxba awoodin. Marka waxaan rabnaa baaqaas dheer, dad colaad ma nihin anag, dad waxaan nahnay ahludiin ah oo nabad ah oo caalamka islaamka laga yaqaano. Warshiiq maalin kasto inaad dhibaato dhacdo, Warshiiqna iska timaado, iska baxdo adigoo dhammaynin, caadla tagto, dhibaatada soo fiiristo, dhammayn, iska soo noqoto, mas-uulka ugu sareeyey oo ciidanka hogaamiyahayna aad tahay, waxa noo cunto ma maaha. Mudane Axmed Miir Makaraan, waxaan kaa rabnaa madaxda kaa sareyso wax walba aad soo gudubto inaad u gudbiso. Haddii waxa laga qaban waayo aad inta istaagto dhahdo wax walba aad soo qabtay, madax hebel ka socon laadahay, hoggaan noocaasi ka socon laadahay, inaad nala wadaagtaa xaq u leenaha. Ma anficaystaas dagaalkaas. Waxaa waaye sida Walaweyn lasoo afjaray ayaa idinka rabnaa in lasoo afjaro, guryaheeni la gubane iyo ceelkeeni la gubane si deg deg ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka horey u ballan qaada loo dhiso. Arrintan doorashada soo socoto federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa codkeena iska leh cid alle ciddii nabaddaas u dhaqaaqdo. Codkeena waxaa iska leh cid alle ciddii nabaddaas u dhaqaaqdo, soo afjarto. Cid aanan soo afjarin waxaan leenahay waxba aan noo taha ma jirto. Cid si gooni aanu jecel lahayn ama codkeena aan sii haynana